Waa islaamaya niman yahow qadarow ina adeer. Walaahi dhimasho badan baa halkana jirta. Meeshii baan ka carraabay xidho. Waxaan ku yidhi 29 nin bay sheegeen caawa baabuhooda la keenay bay dhaheen, lagu soo ururiyey ilaa maqriboodkii ilaa galabta. 29-kaasu waxay dhaheen rag badan oo Habar Jeclaa baa ku jirta, siday sheegayeen weeye. Waxay dhaheen lix Habar Jeclaa baa ku jira, 23-na waa Dhulbahante. Warkaasay leeyihiin, wax ka runa wax ka beena ma jir garan mayno. Rag badanna waanu laanahay bay dhaheen, wax la kaxaystay waanu filanaa. Marka xaaladdu xaggan qudheedu waa waxaan ku yidhi xaaladdu waa jaq, rag badanna way laayihiin. Waxaa lai sheegayaa kale rag maxaabiis ahaan loo qaaday, dhaawac ahaan loo qaaday oo dhintay baa lai sheegayaa, Dhulbahanta oo Burco la geeyey. Marka warka waraadeer xaggana waa baroortaas haysata, baroorta meel aan laga soo gurmadin ma leh ilaa Laasacanood wax ka sarreeya Hawd oo dhan. Caawa baabuurtaasu daba dhigasaa ciidanka. Marka xaaladdu wallaahi halkanba waa ka
Rag male, rag male, Dhulbahanti waa dhunteen.
Markaa nimankaa jabbaa soo gaadhay heera meydkoodu soo duubaan oo annaga nagu sheegaan oo weliba iyagoo ku soo aasaya Buuhoodle ay nagu sheegaan bay gaadhay. Iminkana waxaa hadlay salaadintii Habar Jeclo oo yidhi Qorlugub baan u soconnaa. Tii maanta saleyla aheedo wallahi ta soo socotaa ka daran wallahi. Mar hadday salaadintii ba halkaa iska xaadiriyeen, Sultaan Siciid baan halkaa imika hadlayay.
Waa aqaanaa, fiir sawirkaas ku jeedaa. Haddii ninkaa aa ka disheen maanta Dhulbahante waa jabay.
Wallaahi waan kuu soo diraya iminka.
Haddii ninkaa maanta la dilay ay run noqoto, Dhulbahanta dagaalka waa ku jabay. Halka ma wiilja ninka wiilja ninkaanu ahaa.
Inaadan meesha waxaa ku dagaalamaya nimankii Solomadow ama Solayga iyo reerkii dabada dhiiban jiray sida caadada ku ahayd. Nimankaas Solomadow iska daa Daaroode, Soomaaliya o dhan bay iskaga filan yihiin. Inaadan maanta waxaa caddayn ku ah waxaa maanta ka dhacaya deegaankii Shangeeda lagu dagaalamayay. Deegaanka gacansaraynteedii nimankii Solomadow ayaa gacanta ku haya maanta oo ummad oo dhan ay u jeedaa. Waanaad arkaysaa nimankan waxa ku dhacaya. Nimankan SSB dee niyo baasha horta markii hore dowlad baa la dagaalamaysa, nimankan oo dowlad u turaysa oo madaafiicda iyo hubka culus ka ilaalinaysa inaad ayaa la dagaalamaysa. Laakiin nimankan maanta waxaa ku dhacday inay soo faragashteen niman xagga dhafoorka ay kaga qoran tahay qori waxaan ahayn aanu kaga qornayn. Maanta jabkoodii waa arkeen nimankaas, u malayn maayo soo socoshada baa ku jirta.
Kabtaa la soo dir, haye.
Kii Cabdimado tali, kii taliya Cabdimadoobe ay ku sheegi jireen ee baxsadka ee firdhadka ee meelaha ku dhuuman jiray ayaa iminka dhaawaciisa laysoo sheegay oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi kani wuu dhintay maanta. Dhimashadooda dhowr iyo afartanka kabadhaca sheegaya weeye. Ma Dhulbahantow, marka hore inta dadka soo daandaastaan, marka dambana ha orod badnaanina. Waan idila talinayaa, nimankani niman la daandaansado oo deegaanadooda lagu doonto maaha. Nimankani waa niman seelaala ah, cid ka hadashiyay lahaayeen, waar cid ay xabad u dhibaan bay galan lahaayeen. Wallaahi maanta fidhiyoyadan arkay nimankaa Solayga iyo nimankaa Habar Jeclooba maanta taladan siinaya waxay tahay: waar meydka xurmadiisa ilaaliya, meydka xurmadiisa ilaaliya. Innaga gunnimana laguma yaqaano. Niman laandheerayaala oo reer Sheekh Isxaaqa, niman waxaa tihiin de nimankii ku gabiyey haddaanay Habar Jeclo bari fadhiyin Isaaq bagama maaleen. Isaaqii kalena dagaalka haddii maanta ay soo galaan dee reerihii yaryaraa ee meelaha raaci jiray ee Majarta.
Waayahay, kabadhac soo dhawow.
Waa ku salaamayaa Daahirow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Oo ninkani waxa weeye
Warka isii, warka isii.
Ninkani waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Waan ku salaamay, waan aamusayaa.
Waa kaa qaaday, haye.